Korneel Shariif ayaa hadda inala jooga. Korneel Shariif, waa joogtaa?
Ah.
Waay. Korneel Shariifow, idaacadda kusoo dhawow. War aad hadda ka hor sii daysay ayaa xaqiiqo inuu noqday baad moodaa. Gaal Jecel maanta Yaaqbari Weyne waxaa weeye Hiraab iyo Raxaweyn intay u heshiiyeen waaran u jareen, dhammaantood wixii qoryo sitay dil lagu xukumay, waana loogu tegay meesha, waa la buriyey. Maxaa kaaga baxaya?
Yaa dil lagu xukma?
Wixii Gaal Jecel oo qori wata meeshaas jooga oo dhan inay isbaaraystayaal yihiin, waaran baa lasoo jaray meeshiina. Waxaa weeye ciidanka dowladda isku shubay, Hiraab iyo Raxaweyna u heshiiyey. Marka ma moodaa shalay haddii hawiinimo lagu shaqogeliyey, ma arkayse, Gaal Jecel waa looga bixi doonaa ayaa dhahda adiga, maogta?
Haye.
Marka maxaa kaaga baxaya?
Gaal Jecel iska dhaafay adiga, waxa waaye Xawaadlihii iyaga ka xoog badnaayaa loo qabeeyey. Marka meesha aan wax ka fiirinayo meeshaasay ahayd maaha. Meesha waxa waaye nimankan Hiraab aakhirka ayagaa kusoo jeesanaya, hoosay isku diloyaan hadda, laakiin waxay kale kala safeynayaan hadda, waxay cuni karaan ay cunayaan, laakiin alafina tralor ay noqonaysaa hadhowdii, wax qaybteeda isku dilayaan. Waana tan hoos ka socoto ee Habargidir inay Abgaal soo noqoto rabin, Abgaalna ay leeyihiin Muqdisho waa maqlaysi. Banaadir markay soo dhammaad Muqdisho ka hadlayo shalina abaabul. Marka Banaadir inay soo xirantayaa loo jeedaa. Marka abaabul Muqdisho isku soo sheegay haddana.
Waay.
Marka Banaadir isma soo noolaysan doonaan Habargidirta, waa su-aasha.
Waay, laakiin Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: anigu meeshaas Xasan Sheekh Maxamuud aa ii diray hadda ka hor, 1500 oo ciidan aan gobollo kale ka keenay, ee hubkaygaan geeyey, laakiin anigu hadda ciidankayga waa kala baxay meeshaasi, hubkayga waa kala baxay, wixii meesha jooga hala laayo ama hala qarameeyo, shaqo kuma lihi. Maxay ka dhigan tahay? Jeesow nafsadiisii macnihii naftiisuu u yaaba ma dhihi karnaa Gaal Jecelkii uga baxay shalayna isagaa dagaal geliyey?
Naftiisu shalay lacag ku qaatay. Ani wax walba runtaa laga sheego, shalay lacag ku qaatay, miisaaniyo ku qaatay, wuxuu ku qaatay Gaal Jecel jacayl ma ka ahayn, Gaal Jecel jacayl ma ka ahayn. Asagii iyo Lafta Gareenna waa laisku diray. Mar labaadaa lasoo kiciyey, asagii Lafta Gareen laisku diray, haddana meeshii uu ka bilaabay dagaalkan kii hore iyo kan hadda gubista. Jeesow waa inuu tribunal la geeyaa, maxkamad inuu aado waay, lana Jeesow tuuto uu xirtay dagaalkaas, huba uu qaatay. Haddii asaga tribunal la geeyene, waa in Xasan Sheekh i diray inuu ku caddeeyo inuu ciidankaas asiga uu diray Xasan Sheekh, dagaalkan aabihiis hooyadiis Xasan Sheekh ahaa qaanuuniyan, lan afti waa duuban yahay warkiisa daaraminkiisa, waxa waaye documentato waaye inuu Xasan Sheekh ku caddeeyo daaramingees. Ani haddaan dowladda ahaan lahay ama Interpol ahaan lahay ama dowladda oo baasboorka wada Holland iyo waxa noqoto, cagta markuu soo dhigo waddankaas, ani waa xiri lahay, xabsi aan gey lahay, cajaladahan u daari lahay, lahay aan gey lahay, asaa ka hadli lahay wixii dagaalkaas keeni iyo dhibaatada loo geystay Digil Mirifle iyo dhibaatada dadkiisa uu geystay ayagana loo geystay. Marka Xasan Sheekh iyo gruubkiis waa soo xaroon lahayn.
Waay, marka hadda Gaal Jecel, marka Gaal Jecel hadda ma faa'iiduu qabaa?
Haddase
Marka soo ma ahayn ugu yaraan xataa shanta caleemood inuu iskala heshiiyey mar hore, soo ma ahayn?
Firi, markii adiga qof siyaasi kugu orkacsado hadda Hawiye dhan faa'iido moo qaba? Adaan ku weydiiyey, dhibaatada ugu xun Xamar yay gaaraysaa? Yay gaaraysaa dhibaatada ugu xun Xamar? Hawiyay gaaraysaa maho oo barakac wax ku socdo. Laakiin shalay markii Farmaajo lala dagaalayay, yaa Hawiye ohow aan nahay maho. Maanta laakiin Hawiye ma dhegaysanayan yaa Hawiye ohow, mise koox yaroo Xasan oo wato oo isku oo mushakal ah iyo haddana oo galaya maxay ahaydeen kambaynka Xasan Sheekh. Lan Xasan Sheekh mar dambe ma dhihi kara yaa Hawiye ohow, laakiin koox yaroo Hawiyaha ku dhex jiro aa weli maskaxdooda ku jirta in aan Daarood fursad dambe la siinin inay taliyaan, koox yar oo isku dhex jirta. Laakiin Hawiyaha waxgaradka ah Inkastoo codkooda la maqlin, laakiin Xasan ma maqli karaan, including Habargidir, khaasatan beeshan Sacad. Yani shalay Hawiya lisku feri, Xawaad layaa gatay. Aan ii sheeg, adoon ku weydiina, Xawaad layaa gatay? Aawi kii intoo ka baxay, kii Muxusley lagu aasaasay? Ii sheeg intoo ka baxay.
Cali Jayte, Cali Jayte.
Jeneraal Xuud aawi codkiisa? Daraad uu leeyahay ana hadda waan socda. Markii oo Xasan Sheekh oo dadka oo ku Xasan Sheekh xariif waay mogtahay inaan kugu shaqaysto, labadoo kuma ku siiyo oo dadkaaga marka uu kugu dilo, dadkaaga u noqotid, mar labaad dadkaaga usoo qeqeynaya. Daraad Jeneraal Xuud hadlayo, waa inaan state asaasnaa, waa inaan kan yeelnaa, waa inaan Xudur aadnaa. Yani Xudur bax aadna haddii wax ka keenaysa. Macawisleyda waa la baabi'iyey, ilaa Xamaraa laga dega yimid, fitna dhexdooda la dhigay. Xawaadley isma rabaan, Cali Madaxweyne Ibraahim Ciise meesha arki karaan, ayagaa isku degan. Dadkii lacagta hadda laa Cali Jeyte la aaminaynin, walaa Xuudaa la aaminaynin, Xawaadle walaa Dabageed ay aaminaynin. Ku kalena waxa waa kii madaxweyne noqday dooro faaninooya. Marka sidana u kala cun Xasan Sheekh.
Waay. Marka hadda ma arkaysa macnihii, macnaheedu waa maxay marka Yaaqbari Weyne dowladnimada la hoos keenaya? Macnaheedu waa maxay? Dowladee la hoos keeni rabaa? Ma tan Lafta Gareen baa mise tan Hirshabeelle?
Waa la gumaysanaa. Wax oo dhan ninkaas ku haasanaya atooraha Xasan waay. Hadday u toosto kulley waa adag tahay inay u toosto, waa adag tahay inay u toosto, laakiin hadday u toosto ya Akhbar Weyne waxaa la rabaa in Banaadir laga dhigto. Ma waa adag tahay adig wala weyn ilaa markaa la rabaa in la socdaa adi Banaadiraa loo socdaa. Banaadirkiisee lagu bislaynaa waay. Dhankan oo Cali Guudlaawe ilaa Jowhar waa laga yaabaa inay soo xirtaan, laakiin intan hadday u tooste ay ka helaan Raxweyn, adios, adios, adios. Banaadir maahe, waxa waaye Mayland dhanaa la qaadana.
Waay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadda kahor wuxuu sheegay in Lafta Gareen isagoo tuugsanaya oo ilmihiisa qoorta ku sita Xamar uu imaan doono. Hadalkaasi
Waa ku celiyey daraad, daraadna waa ku celiyey markii oo gogoogaan dhacay. Isla Lafta Gareen waxaa ujiglay daraadna, ha iloobin, isla Lafti Gareenkii oo shalay saas dhahay oo daraad markii odaygan ay soo direen la gubayn oo waxaa ujiglay Lafta Gareen oo ka joog, Lafta Gareen oo ka joog. Ma dhihin ilmaha oo afkooda taa keenaysaa, laakiin ka joogtii waa ku wadii, waa socotay ka joogtii. Marka Daahir Amiin Jeesow waxaa u fiican intay gooray goor tahay inuu Xamar isaga baxo. Haddii kale wallaahi dhinac kastaa laga dilaa, lan waa lagu shaqaystay.
Waay, laakiin marka Gaal Jecel dantooda maxaa waa maxay marka mar hadday xisaab sidaan ay tahay?
Fiiri, Gaaljecel odayaalkooda ha la fadhiistaan, odayaalka meesha degan oo shanta caleemood ayaga dhexdooda dadku waxaa isla daaqa, ayaga heshiiyaan, ha iska dheereeyaan nin siyaasi oo dhan. Ayaga dhexdooda ha fadhiistaan, ciday arkaan inay talo u dhiiban karaan ha u dhigtaan.
Laakiin Gaal Jecelka kuwo badan oo ka mid ah baraha bulshada lagu arkay wayba caynayeen shanta caleemood, waxay dhahayeen ma arkayse ma lahan dhulka, innagaa iskale, addoon bay noo yihiin iyo wax la mid ah. Raxaweyn waa saas ay tuugsataa.
Waxaas dhan ereya siyaasadeed waa, laakiin dadka odayaasha ay ku joogaan ee deegaankiisa degan xanuunka ayagoo hayaan cunug banaanka soo hadlaya, ninkii ugu weynaa Daahir Amiin Geeska waay fariisuunka aga booday, kuwa khaaqlayaal oo YouTube ka hadlayo meel noo dhigay. Laakiin markii odayaalka dhan run u fadhiistaan ee ganacsiga isaga dhex jiro ee guurka isaga dhex jiro ay raadsadaan, ayagoo gruuba isugu tagaan, Lafta Gareen ama malaaqyada kale isugu tagaan oy ka qayb galaan, inay ogolaadaan horta Gaaljecel meesha inay dukaan degaanku yihiin aysan lahayn. Horta aan kala saarin dhibaatada meesha taal waxa waaye, adigu ma degeenaa meesha ku tahay aad gushahay mise meeshaad leedahay? Labada aan kala saarno. Hadday weli ku taagan yihiin degaan ma ku nihi, anagaa iska leh dhulka, dagaalka ma joogsanayo.
Waxaa leedahay hadday dhahaan dhulka annagaa iskale, dagaal ma joogsan doono.
Dagaal ma joogsanayo.
Dagaalka sidee buu ku joogsanayaa?
Nahay Wuxuu ku joogsanaya inay ogolaan inay deegaan meesha ku yihiin, ay gobol kale kiimeen, ay gobol kale leeyihiin, kuraastoodana xagga ay taalo, laakiin inta inay xaq ku leeyihiin geel inagu dhaqdaan, guryo ka dhistaan, naagka guursadaan, ganacsi ka samaystaan, laakiin kursigaan leenahay annaga oo deegaan ma ku nihin.
Marka waxaad leedahay 77da xildhibaan bay ka soo geli lahaayeen hadday leeyihiin meeshaasi.
Exact. Meeshay kuraasada ka soo galeen ay leeyihiin, laakiin meeshaan Soomaali waay, waa degi karaan, dukaano ka furta, guryo ka dhista, xaas ka guursada, waxaa doontay ka samaysta, cashuuraha dhiiba, ammaankeena inay mas'uuliyadeed qaadato waay. Dadka meesha degan inkeeda qori u qaadatiin, dadka meesha iskale ma aha. Ammaanka inaad ka sugtaan waay ninka meesha ka taliya ay laga saara meeshan khashinkan Hawiyaha meesha lagu soo daldalayo.
Waay. Colonel Shariif.
Waa in la helaa madaxweyne adag oo ka taliya Mayland.
Okay, hadda ma arkayse maantay saraakiil Hawiye ah iyo saraakiil Digil aw Mirifle ah ayaa meesha tegey, waxaana ka khudbadaynayay saraakiil macnihii Digil aw Miriflaha ka khudbaday Aqbari Weyne. Shacabka la shiray waxay ku dhaheen: "Nimayo, yaan laydin been warramin, annaga dowladdii annaga waa imaanay, ma arkayse isbaarana meeshaan suuragal maahan mar dambe." Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
May, haddii ay saraakiisha oo Raxaweynta noocay doonta ha noqdaan ama Digil iyo Miriflaha noocay doonta ha noqdaan, haddii ay amniga ayaga gacanta ku haynayaan, wixii dhacay ayagaa loo raacana.
Laakiin ma moodaa Laakiin ma moodaa, ma arkayse, Gaaljecelku maleeshiyaadkooda oo gobolka Hiiraan ka yimaada meesha intay fiidiyoyo iska soo duubeen inay ku hanjabeen baabuurta inay gubi doonaan, qofkii macnihii Raxweyn u dhashay $30,000 in laga qaadayo hadduu waddada soo maro, gaarigii soo qaadaa bixin waaya in la gubaayo, in la dila arrintaasi ya.
Hadday ballan qaadayaan. Afdheeradan waa dhibaatada meeshay ka imaanaysa. Haddaan ku dhahayni waa inay ogolaadaan inay degaan yihiin, aysan dalka lahayn. Haddaysan ogolaanin, mar kasta waa lisdilaa, ama dowlad adag meesha ka talinin oo Mayland la yidhaaho ee runta u sheegin, laba kala doorta la dhihin, degaan degaanaad tihiin, daaqa geelina ku daaqa, geelina ku kala gata, wixiina cuna, wixiina caba, sarihiina dhista, dukaanadiina furta, guursada, saydiyaal noqdo, eelab ku jooga meesha. Ammaankiina wuxuu la sameeyahay ninkii Digil iyo Mirif lahay, laakiin kursiga ma ku qabsan kartiin nin Digil iyo Mirif lahay, dhulka ma sheegan kartiin. Haddaysan taas ogolaan ay weli soo taagan yihiin ama arrinta xoog dalad ka dhawaajiyay ay leeyihiin, anaga inta maahana ilaa Xuduraan tegaynaa, annagaa iska leh dhulka. Marka waxa waaye meesha waa in xoog loo sheegtaa, laga eriya haddii laga eri karo.
Marka iyagu macnihii Annagaa iska leh, dhibka taasaa u keenta miya?
Laga saaro. Dhibkaba meeshuu ka taagan intay maskaxdooda ka yeerayso meelay deegaanku yihiin kuraastooda siyaasadda oolin, dulmi waay taas. Haddii lagu soo noqdo central government, xataa markii Maxamed Siyaad Barre jooga, xataa dowlad ilan dowlad kama horeyn, dowladna ma ka dambeynin, isdhexgal waa jiri. Ninka shaqaalaha inta loo keeno waqooyiyaa Faysal Caloraaw inta laga keeno, inteena la keenay maka noqon karno burjeetyada waqooyi ka socdo, injeer maka noqon karno. Maxaa Baydhabo loo keenay? Maxaase loo geeyey Gaabo inuu ka noqdo garyaqaanka Boosaaso, gobolada bari, nin reer Mayland? Maxaase keenay nin heer Xamar, heer Baraawa inuu maxkamadda oo Boosa Mudug dhan gacanta ku hayo? Waxay ahayd isdhexgal, nin inta keen, nin xagga gee. Dowladda dadka isbaraysa waa la isdhexgelinaya, askarigii inta la wado, askari xagga laga keenayo. Bal cayaartooyda markii la keeno, idoo hoteelo la dejin kari oo hoteelada sportiivada la dejin kari, guryaha la dejin jiray, guryaha dadkaa la dejin jiray xaafadaha. Hadduu guriga gabdha kaliya joogaan, maya, ma la dejinayn oo nin rag yahay. Hadday gabar tahay, guryaha wiilal kaliya joogaan ma la dejinin, guriga ay gabdha wiil joogaan la dejin.
Marka Integrationa loo sameynayo, isdhexgal, dadku inay isdhexgalaan.
Dadkaa lisbarayay waa lisjeclaysiinaya. Wiilkaa waxaa laga yaabaa intuu cayaaraha socdeen bishaas gurigaas oo deganay inuu walaaltinimo ka helo, asagoo iska baxay markuu Xamar imaanay xataa inuu leeyahay meel uu kusoo dego.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.